Muddo kadib ayaa layla soo hadlo, laygu yidhi, "War, waxaad ku jirtaa guulaystayaashii shirkadda, waxaanad heshay dhul." Maasha Allah wa alxamdulilah.
Shirkadda SOO ayaa xaflad ballaadhan magaalada Hargeysa ugu qabatay 20 qof oo macaamiisheeda ah, kuwaasi oo ku guuleystay abaalmarinta sanadlaha ah ee shirkadda SOO. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galaya mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda, kuwaas oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ahna kusimaha maayarka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Godane.
Gartay inay customerkoodii ama macaamiishoodii dib wax ugu celiyaan, taasuna oo ay caddaynayso maamul wanaagga shirkadda, sida ay u qiimeynayaan customerkooda, sababtoo ah innagu waddan ahaan customerku qiimo badan ma leh, laakiin tani waxay caddaynaysaa inay shirkaddu customerkeeda qiimo weyn iyo sharaf weyn u hayso.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan labada farxadood isku saaran. Inta koowaad ay tahay inaynu is ogaano dadkeena muwaadiniinta ah ee maal gashaday dalkooda oo aaminay inay tacabka intaa leegeliyaan, ee weliba dhaqaalaha badan ku baxay, ee shaqada badan soo gashay, ee dareemi karaysaan xilligii shirkadda Sow ama Somcable Sow ay isku jirtay howlgalka in dhaqaalahaadi ku soo baxay. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo mulkiilaha shirkaddan iyo dhalinyarta qiimaha badan leh ee ka soo shaqaysay inay soo gaadhsiiyaan adeeg ay bulshada reer Somaliland in badan ay tabaysay, oo ah inay helaan ama access u yeeshaan internetka iyo adeegyada kale ay qabtaan. Waxaan leeyahay waan hambalyeynaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa dhiiranaanta ay ku maalgashadeen dalkooda, iyaga iyo shirkadaha kaleba.
Bilxaqiiqatan waxaan ahaa dadkii maalintii hore panelka ka mid ahaa ee select garaynayey ee taabanayey, muxuu ahaa, dadka guulaystayaasha ah. Nasiib wanaag waxaan ahaa qofkii ugu nasiibka badnaa ee dhulkii ugu badnaa bixiyey ee gacantiisa uu ku helay. Sidoo kale waxaan nasiib dheeraa aniga waxaan dadkii kala dheeraa saddex hawene ayaa ku jiray dadkii dhulka helay oo iyagu, muxuu ahaa, gacanta haweenka ayaanu markaa dhiirigelinayno, welibana muhiimadduna ay ahayd, maxaa yeelay waxa weeyaan waa aasaaska ummadda haweenku. Marka mar walba inaynu dhiirigelino, inuu garab istaagno oo aynu ku faraxno waxay haweenku helaan waa muhiim. Marka jaranjarooyinkii dheeraa ee xafladdan ay soo martay ayaan goobjoog ahaa. Farxad bay ii tahay caawana inaynu guddoonsiintii iyo dadkii ku guulaystay inaynu goobjoog ahaano. Bilxaqiiqatan aad iyo aad baan horta shirkaddan ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, maxaa yeelay shirkaddani waa shirkadaha habeen iyo maalinbana garab taagan.
Caawa waxaynu leenahay hawshan iyo xafladdan iyo bogaadintan waxa iskale customerska reer Somaliland meel kasta iyo goob kasta oo ay joogaan. Ka xildhibaan ahaana oo dee xildhibaankiinniyo dhammaantiinba xildhibaankiinnii baan ahay, shirkaddana xildhibaankeedii baan ahay, oo weliba si gaara iigu tallaalan tahay shirkadda. In badan baa la soo shaqeeyey, shirkadahan ku faana bay ka mid tahay. Weliba waxqabadyada halkan oo keliya iyo ma aha ee waxa weeye haddaad tagtaan oo Ilaahay idin mariyo meeshii Hungary la odhan jiray, waddada waxaa laga dhigay 30 meters, waa buur waxa la gooyey. I'm sure 1.5 million haddii Qaranka Somaliland ku bixiyo inaan la qaban karin, laakiin waxaa qabtay Somcable.
Haddii aan waxoogaa ka warramo qaabkii aniga igu soo gaadhay warku, actually waan dhowaa, anu dadka muddooyinkan dhow gashaday baan ahaa. Ma filano, horena uma arag meel ay ku qoran tahay ogeysiis ay ku qoran tahay "Guulayso oo soo gasho shirkaddaasi, waxbaad helaysaaye." Hore uma arag. Maalintii la sheegayeyna xogteeda ma ahayn. Muddo kadib ayaa layla soo hadlo, laygu yidhi, "War, waxaad ku jirtaa guulaystayaashii shirkadda, waxaanad heshay dhul." Maasha Allah wa alxamdulilah. Waxaan halkaa ka cad oon ka dareemayaa in si daahfuran oo hufnaani ku jirto shirkaddu ay u fulisay programka.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay xafladdan lagu abaalmarinayo Shirkaddu waa isku xilqaamtay inay macaamiisha ku celiso oy la qaybsato, inay la odhan uun maaragtay shirkaddu dee dadka way ka shaqaysanaysaa. In dadka wax lagu celiyo waa arrin aada u qiimo badan, aadna waan ugu mahadnaqayaa shirkadda.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda SOO, Cabdirasaaq Xasan Rukoob, iyadoo ugu dambeyntiina la gudagalay guddoonsiinta abaalmarinaha kala duwan ee guuleystayaasha shirkadda SOO.
Waxa ay tahay in aanu macaamiishayada wax ku soo celinno. Macaamiisha adeeg baanu ka iibinaa, adeeggaasay iyaguna naga qaataan. Taasi waa xaqaanu annagiyo macmiilku isku leenahay. Laakiin inaannu dheeraad ugu darno, aanu nidhaahno macaamiishayadii haddaad tihiin waxaannu idiin garannay inaannu sannadkii mar idin abaal celinno, idin maamuusno, aynu isku nimaadno, wada sheekaysanno, talooyinkiinna weelayno, dhaqangelinno, sanadkaa sanadka xiga aad talooyinkii aadna siiseen aad naga aragtaan. Waxa ay caawa tahay in aanu la farxayno macaamiishayada oo badh ka mid ahay guulaysatay. Waan dareemi karaa inaa macaamiisha guulaysatay inay kooban yihiin marka loo eego xaddiga macaamiishayada, laakiin waxay barbilow u tahay in macaamiishu in ka mid ahi ay maxay heeday nagu farxaan, si macaamiisha kalena sannadaha xiga abaalcelintaa shirkaddu u garatay inay u helaan.
Jamiilo Jaamac, MMTV, Hargeysa.